Wasiiro ka tirsan dowladda, duubab dhaqan iyo boqolaal ka mida shacabka Beledweyne ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyadoo lagu aasay qubuuraha Daara Ugaas oo lagu aaso ugaasyada beesha Xawaadle, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Boqolaal ka tirsan shacabka Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, maamulka gobolka, madaxda golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo duubab dhaqan ayaa maanta goob fagaaraha salaada janaasada kula dukaday meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho. Salaadiin, duubab dhaqan iyo wabaro ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Ugaas Xasan.
Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bahda oo boqorka u ahay bedel kheyr qaba in Ilaahay gacanta midigta soo gelsho, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno farduusna Allaha ka waraabsho, gadaashiisana ummadda Alla ma fidneeyo, asagana intuu u tago doorkood Allah ka dhigo.
Leenahay ogaaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta uu ka tagayoo horay loo sheegay oo Soomaaliyoo idil ah, Soomaaliyoo idil ah, Ilaahay ha ka kaalo, sabar jamiil ah Allah ha naga wada siiyo. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxaan ku xasuusan doonnaa deeqsinnimo iyo sakhinnimo aan runtii lagu ammaanaynin oon ammaan ahayn.
Waasici Ilaahu martii la jecel Allah ugu dhigo, Ilaahu martii la jecel Allah ugu dhigo. Ilaahu waxaan ka baryaa, Ilaahu waxaan ka baryaa, Ilaahu waxaan ka baryaa jannadii Allah ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaa iyana ka tacsiyadeeyey geerida ugaaska guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo wasiir Cabdikariin Cali Nuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Allah u naxariisto, uu naga wada baxay. Soomaali haddaan nahay waxaan dhammaan uga tacsiinayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Hiiraan, beeshii ugaas ku ahaa, carruurtiisii iyo qoysaskiisii oo dhan iyo eheladii dhammaantood. Waxaan leeyahay samir iiman Allah naga siiyo. Halkii ugu dambeeyey ayaan maanta ku sagootinaynaa aaskiisa oo ka soo bilowday caasimadda dalka Muqdisho ilaa Beledweyne, ilaa meesha ugu dambeysa oo Dahare Ugaas, halkaasi oo lagu aasi doono maanta. Allah yarxamuhu, Ilaahay oo naxariisto. Ilaahayna annagana sabir iimaan alla ka siiyo Soomaaliya oo idil insha Allahu tacaala. Wuxuu ahaa runtii nin la tabi doono dhaqanka xaggiisa ad adag, Soomaaliya inay dhisantana jeclaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu riyadiisa ay dhaboobi doonto gadaashiis oo dadka ka dambe ay dhabayn doonaan.
Isu keeno wuxuu ahaa ugaas maaragtay reer Hiiraan oo dhan ay ka wada qaracmeen dhimashadiisa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Alla waxaa uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo, maaragtay intii uu maaragtay ka geeriyoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan leenahay Ilahi waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay noogu bedelo, gadaashiisana nama fitna.
Meydka marxuumka ayaa loo qaaday qabuuraha Daara Ugaas, iyadoo ugu dambeyn halkaas lagu aasay. Xuseen Cabdijimcaale, telefishinka RT.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.